Waa tahay saaxiibayaal, waa subax kale oo qurux badan. Waxaan idkaala soo hadlayaa degmada Gurceel, gaar ahaan laamiga weyn ee degmada Gurceel. Waxaa halkan ka bilaabanaya kordhow socod dheer oo lagu marayo laamiga ee degmada Gurceel, laguna tegayo barxadda weyn ee Shimbiro Onshi, halkaasi oo ay maanta ka dhici doonto muxaadaro weyn iyo isku soo bax kale oo weyn oo lagu tacdiiminayo dhalashada xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, maadaama saakay ku beegan tahay 12-ka Rabiicul Awal oo ah maalintii subixii uu dhashay xabiibkeena Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Dhammaan wejiyada dadka saake waxaa laga dheehanayaa farxad iyo rayreen iyo dadku aad isku marxabeynaya, issalaamaya, waxaa waaye aad iyo aad u faraxsan. Wixii warbixinaana waxaad kala socon doontaan TV-ga Galguduud haddii uu Ilahay raalli ka noqdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.